Warqad baan hayaa. Anugu af Jarmalka ma aqaan, laakiin af Jarmalka ma aqaan, laakiin warqad baan hayaa. Warqaddaas markaa Ingiriish u turjumay, magaceedaa ku qoran, magaceeda ayaa ku qoran. Ma raba inaan sheego. Waxaa meesha ku qoran in haddii sharcigaanu ka dhaco aan loo cusboonaysiin doonin.
Waxaa ugu dambeyn lasoo ogaaday in qoftii Istaahil laheyd ee maalmahan daraamadan ugu qabsatay baraha bulshada, sharciga hadda ay haysato ee dalka Jarmalka ay ku joogto wakhtigii uu ka dhici lahaa ayaa soo dhow. Laakiin waxaa lasoo ogaaday in ugu dambeyn haddii sharcigaasi uu ka dhaco aanan loo cusboonaysiin doonin. Ninkan dhalinyarada ayuu si lamid ah ninkii dhalinyarada ahaa ee maalin dhexdaas ayna lahaa waxaan diyaar u ahay inaan Istaahil dacweeyo. Horta labadan qof xogo fara badan oo ku saabsan Istaahil ay bannaanka keeneen oo ay soo fatasheen. Kiiska ugu horeeyo arrimaha dowladda ee sharcigeeda la xiriira ha ahaadaan, dacwooyin ku saabsan in scammers ay baraha bulshada ay ka wado ha ahaadaan. Labadan qof waxaa laga wareysanayaa yacni sharciyada si lamida dacwadaha ay sheegeen in dowladda Jarmalka ay ku dacweeyeen. Labadan qof ayaa laga wareysanaya xogtaasi. Hadda ninkan dhalinyarada waxa uu leeyahay waxaan hayaa dukumentiyo caddaynaya, qoraalo caddaynaya in Istaahil aanan loo cusboonaysiin doonin sharciga dalka Jarmalka ay ku joogto, maadaama dowladda Jarmalka ay ku og tahay oo ay ku xareysay kaam dadka qaxootiga lagu xareeyo. Dowladda Jarmalkana halkaasay ku ogeed, laakiin iyadii way ka tagtay oo waa laga kaxeeyey halkaasi. Taas ayaa ah marka sababaha dowladda Jarmalka lagu yacni wargeliyey ee ah dacwadaha la gudbiyey ka mid noqonaya ee aanan sharciga loogu cusboonaysiin doonin Istaahil. Muuqaalkaasaan idinla wadaagi doonaa weliba Istaahil oo afka furatay markii ay maqashay in sharciga lagala laabanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garaya marka hore dhammaantiin saaxiibal sheegaraya, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Istaahil sida la leeyahay sharciga dalka Jarmalka ee dowladda Jarmalka ay siisay wixii hadda ka dambeeya looma cusboonaysiin doono oo renew looguma samayn doono, maadaama dowladda Jarmalka ay geysay kaam ku yaala Jarmalka, ay ka soo tagtay oo guri kiraa ay ku jirto. Sababahaasaa ka mid ah sababaha sharciga aanan loogu cusboonaysiin doonin Istaahil. Marka maxaa xog aynu ku ognahay? Bal ila arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Warqad baan hayaa. Anugu af Jarmalka ma aqaan, laakiin af Jarmalka ma aqaan, laakiin warqad baan hayaa. Warqaddaas markaa Ingiriish u turjumay, magaceedaa ku qoran, magaceeda ayaa ku qoran. Ma raba inaan sheego. Waxaa meesha ku qoran in haddii sharcigaanu ka dhaco aan loo cusboonaysiin doonin because of kaamaa la geey, guriyaa loo kireeyey, wixii oo dhan way kasoo tagtay. Timcay uga soo tagtay, timco, timco, timcay uga soo tagtay. Ah, waa timceesaha, timco, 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 maanta timco waa ma otid miyaa ay ku leedahay. Balaaya ku aragta ku timcaysatay oo timuhu kaa buubeen, musiiba ku aragtay. Waa musiibo cirka iyo dhulka laga soo rido. Waa Ilaahay faatixada noo mar in Ilaahay tana dhaafiyo. Faatixadaa noola akhriyo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata mustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri maqduubi calayhim wala daalliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryayaa midaan musiibo Ilaahay inuu ku rido ayada u kaligeed ah, meel daranna Ilaahay ka baxsho, Ilaahayna wax xun tuso, ayna dhaafto meel daran iyo meelaan la aqoonin iyo musiibo cirka iyo dhulka mid meelay ka timid aan la aqoonin Allah u keeno. Ceebta iyo fadaaxida iyo faaxisha ee reerka la dhex joogtayna Allah ka qabto, Allah ka qabto. No yaa la soo qorinaa, la duceeyo. Maalin walba waxaa ummad dul qaada ka ree. Ummad markaa kala qaadaba ummadda waa kugu caayaysa. Meel markaa tidhaahdaba ummaddaa kugu caayaysa. Marka Ilaahay inuu naga wado oo meel kale ku jiheeyo oo TikToku ka xirmo oo ayada dhanba la waayo oo duurkaas gasho Allaha u keeno. Allaha naga wado. Gabdhihii naga waashay, islaamankii istraaska qaba naga waashay, dhaqankii naga waashay, culummadii naga waashay, meelaan u qaadnaa garan la'nahay. Ha, marka Allahna dhaafiyaa leenahay, Allahna dhaafiyo. Ah.
Allahna dhaafiyo.
Muu tagaa hadda waxaa u socdaa kuwa emergency-ga.
Emergency maxaa ka doonayay?
Istaan isaaraa lee, bal inay been sheegay inta le.
Ha, hadday ayaga scan ku saari karaan, okay waay, laakiin hadday ayaga scan ku saari karin, isla dowladii tahay, ha yeelin, ma fahantay? Private raadso.
Dhakhtar private.
Dhakhtar private. Naaga waxaa jiraan ayaga gurigooda ku haystaan xataa bahaladan scanka dadka lagu saaro.
Sax.
So haddaa heli kartid, abaa, ayaga aad kaniini ha ku degdegin. Markaa quusatid le optionkaas ha kuu banaanaado.
Siiyaan, ma fahanti?
Ee ila hadalay horta, aamusan oo saan ku te ila hadalay no asaan kuma laho 6 weeg oo ku istaagay kaniiniyaan ku siinaa, taasoo rido ilmahan ma sii korayaane, ama dee waa taasoo xaqa caadiya kaaga soo qabanaa. Haddaasaan isku dhaafto naftaada qalqiil gelaysa makulaho.
Abaayo, warkooda ha maqleen. Dhakhtarka xataa sometimes qaladuu samayn karaa, ma fahmino? Wixii jira adigana ma ogid, Ilaahay uunbaa og. So waxaa kugula talina aniga taladeyda inaa private dhakhtar aad tagtid oo scan uu ku saaro. Weligaa hal qof wuxuu ku dhahay ha qaadanin.
Sax.
Dumar badanay saas ku dhacdaa arkay oo wallaahi ilmahoodan u badbaaday.
Oo ilmihii ma sii korayaan, 6 wiig oo ku istaaga la dhahaya.
Ilmihii ma korayaan, 6 wiigu ku istaaga la dhahayo, kaniiniyaal lasoo siiyo la dhahayo, gurigiina ku cuna xataa.
Ista soo ride.
Oo iska daayay, hadhowna maxaa lahay uurkooda u badbaaday. Haa, dadna dhakhtarada qaarna runay sheegayaan, Ilaahay baa og, ma fahmino abaayo? Laakiin adiga ha niyad jabin, ha stress ha isku ridin. Hadda niyadaada degsa, Ilaahay bari, Ilaahay unbaa og sidii kheyrka ku jiro. Ani intaasaa kugula talin lahaa, qaali. So private haddaa helaysid aad hadda.
Anaa
Emergencyga ayada maa kuu gudbisay?
Ima gudbin, anaa soo fiiri raba no inay isku hadal noqonayaan in kale.
Ah, ku qaabilayaanay kula tahay markee?
Waa laga yaabaa inay qaabilaan, maxaa dhacay?
Yaa.
Ma emergency-ga tagin.
Hataa
Kalaa marka soo fiirinaa.
Yaa, laakiin ha ka ogolaanin ilmaha inay banaanka kaa keenaan. Dhakhtaraa saasi dhahana ha dhihin.
Aa, maya, ma dhahayo. Ha ogolaanin dhayaa. Ilmahan koraynin.
Ogolaanin Abaayo.
Ilmaha hadduu kori waayo soto oo inuu halaabo rabo soto dhiig imaan jira baayo. Ilmahan dhiig imaanayn ay leeyihiin kawarn ma koraayo.
Sahil, private tag, emergency-ga tagin.
Ya.
Emergency-ga tagin, private tag. Emergency kaniiniya ku sii hayaan.
Oo say igu siinayaan, way baarayaan, computer ay saarayaan.
Aniba hadda ka hor inay computer i saareen, haddana waxay dhaheen kaniiniga inay cabtid waaye, waana la seexiyey isbitaalka, moogdo.
Maya, ma lagu qasbi karaa baa meeshaan Yurub waa adaa ogolaanaa.
Wallaahi waa la seexiyey, waa la seexiyey dooq, waa la seexiyey, waxaa lagu dhahay.
Reer Xamar, ciyaal Xamar may qasbi karaan, may qasbi karaan, may qasbi karaan abaayo. Ya.
Yaa abaay, rashka waxaa ku dhahdaa meelahan ii Google gareedhe kuwa private hadday jiraan.
Marka private iga caawinaya.
Oo agtiina. Wuxuu kaa caawinayaa, waxaa leedahay xaaladaasaa la iigu soo sheegay. Maxaa la yidhaha, cunugaaga ma koraayo, 6 bilood uu ku istaagay oo wadnihiisa ma shaqeynaa, whatever ee ayaga ku dhaheen. Waxaa rabaa dhe inaa iskaa dhisaartid, lacag yaraa bixinaysaa, ayadaa wixii xaqiiqa kuu sheegayso.
Sax.
Yacni haddii wixii ay sheegeen ay run tahay oo ayadana same result ay uga soo baxday, yani same jawaab hadday ay uga soo baxday meeshaas ayadaa kuu sheegayso. So saas.